Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugantihiin, waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa oon idiin sheegayaa oon idin farayaa: share gareeya cajaladdan, meel walba ku tuur, page walba ku tuur. Waannu ka guulaysanaynaa nabaddiidka, waan soo afjaraynaa kuwa warxuma tashiilka ah ee beenta ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin ula soo taagan. Waan soo afjaraynaa. Soomaaliya way guulaysatay. Allahu akbar! Soomaaliya waa guulaysatay. Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay. Dalkayga Soomaaliya cadowga waa ka guulaystay. Loo joojin maayo warxuma tashiil, loo joojin maayo mooryaan, loo joojin maayo nin raba hooyo Soomaaliyeed inuu dhaco. 2 maalin ka hor anoo Duqbilow waxaan idhi social mediaha iyo Facebookga waan ka nasanayaa, waan cibaadaysanayaa baan idhi. Social mediana waan ka nasanayaa, laakiin xaaraantii, mooryaantii, kuwii qaaqlayaashay social media dhex taagnaa, hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii Soomaaliyeed ee nabadda jeclaa cabsi bay Ramadaanka ku dhaafiyeen. Waajib bay ku tahay inaan soo noqdo, inaan ummadda runta u sheego, inaan ummadda xaqiiqda la wadaago, inaan idhaahdo dalkoodii iyo dalkiinnii waa nabad. Waajib bay ku tahay. Reer Nabad iyo Nolol ka xishoon maayo inaan runta sheego. Adigana share garee, gaarsii page walba. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaystay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa guulaystay. Madaxda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa guulaysteen. Waxaa laga guulaysanayaa cadowga warxuma tashiilka ah ee aan oggolayn Soomaalinimada, ee cadowga u shaqeeyo, ee shisheeyaha u shaqeeyo. Waa laga guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa hee laga guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kufiyaddii baan ka ilaahay. Afkay waxay ka baratay jenaraal baan ahay, waa lii xabadeeyey, reerkaygii baan u soo noqonayaa ayuu ku leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dareeskiisay wataan, way sharfan yihiin, waa diwaan gishan yihiin, nidaamka dowladeed buu raacayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin mooryaanka aan hooyadii ka cabsanaynin, mooryaanka hooyadii xabadda iyo dhaca iyo kufsiga u horseedaya, waa laga qabanayaa. Waxaa ka qabanaya wiilasha Soomaaliyeed ee shaarbaha dhaadheer ee kitaabka Qur-aankaas gacanta saaray baa ka qabanaya. Dhegaysta, waan u soo noqonayaa mooryaantan, laakiin waxaan rabaa arrintay soo gelisay ee aan rabayna ee beenta ka sheegeen inaan runta ka sheegaan rabo yaan idiin sheegayaa ee dhegaysta. Waxay yidhaahdeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhoofi karo. Beesha caalamka safiiradooday, beesha caalamka safiiradan Xalana joogay beesha caalamka u yaqaanaan, yay yidhaahdeen cunaqabateen bay saarayaan, madaxweynaha ma dhoofi karo. Wax noocaasay suuqa la soo galeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waa madaxweyne. Diyaarad madow oo qurux badan, oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, ee madaxda caalamka lagu qaado oo jet loo yaqaano yuu raacay. Wuxuu ka degtay dalka Congo DRC. Si wacan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh yaa loo soo dhoweeyey. Salaantii ciidanka ayaa loo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayso madaxweyne oo garab taaganah. Si qurux badan oo cizi leh oo karaamo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Madaxda dalkaasuu la fadhiistay, weliba madaxweynaha dalka yuu la fadhiistay. Dadkan ma yaqaanaan siyaasadda, buuggana ma akhriyaan, aqoonna uma leh siyaasadda, laakiin waa la bari. Maalinba meeshaan annaga u rogno ee baalka loo rogo yaa kow looga soo bilaabayaa oo loo akhrinayaa oo la leeyahay ba ta ja xa qa ra baa loo akhrinayaa. Kongo madaxweynaheeda hadda waa ninka xukunka la wareegay African Unionka. Halka sane ee soo socoto waa madaxweynaha xukumi doono dalka meesha la yidhahdo African Union. Waa madaxweynaha xukumi doono African Union. Aad ii dhegaysto.
Kufiyadii baan garan lahay. Waxaan rabaa rag badan, rag badan oo been bartay inaan runta barnaa rabnaa, xaqiiqda barno. Hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysta. Soomaaliya, madaxweynaha Congo DRC waa chairmanka African Unionka sanadkan 2021. Haddayna garanaynin, haddaa la barayaa. Badidoodna hadday barteen, inta badan aqoonu maysan lahayn, hadday barteen. Marka hore suuqa waxay soo geliyeen Uhuru yuu rabaa inuu xagga kula heshiiyo. Madaxweynahayga Soomaaliya Uhuru wax la heshiiyo oo luuqluuq kula heshiiyo waa ka weyn yahay Soomaaliyay. Hadalkaadu dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo DRC wuxuu ka doonay inuu la hadla ninka African Unionta xukumo ee la wareegi doona xafiiska African Union, inuu ka dhaadhiciyo Soomaaliya inay ka mid tahay African Union. African Unionna kama mid noqon karo dal aan madax bannaanayn. Ee hadalka aad u dhegaysto. Madaxweynaha Congo iyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa isla qireen. Waxay qireen Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan. Waxay isla qireen Soomaaliya arrimaheeda gudaha inay ayada u madax bannaan tahay ayay isla qireen. Waa la soo qaqabanayaa beentooda. Mooryaantan kuwa nabaddiidka beentooda waa la soo qaqabanayaa. Dhegaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u sheegay chairmanka African Union ee la wareegi doona xilka in Soomaaliya doorashadeedu ay baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka gaareen. Waa la qaatay. Wixii dhacdhacoo soo galo oo wadahadal looga baahan yahayna safiir soo faragelin maayo. Ururka African Union ayaan ka mid nahay. Kuwaasaa wixii arrimaha caalamka iyo arrimaha Afrika looga baado oo fududeene raggaasaa qaybtooda qaadanaya, sababto Afrikaan baanahay. Intaa waad fahamtay barmalania. Been bay suuqa soo geliyeen. Waxay yidhahdeen Farmaajo ayaa wuxuu yidhi mucaaradka Soomaaliya, mucaaradna mehe kuwan qabiilka sheeganayo, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in lagu dhexdhexaadiyo Congo ayay suuqa la soo galeen. Waa been iyo barbaganda weyn. Axmed Madoobe iyo Deni ayuu Axmed madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni yuu hadduu wax uga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiiliiste ah iyo Sheekh Shariif oo qabiiliiste ah, hadduu wax uga baahan yahay Axmed Madoobe iyo Deni yaa la fadhiya shirka ha ka soo qayb galaan. Markaasuu u mari lahaa, uu odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif baan dan ka leeyahay yuu odhan lahaa. Hadalkaygaad u dhegayso. Macnaha keenaya maxay tahay in Axmed Madoobe iyo Deni oo habeen iyo maalin sanka ka gilgilinaya madaxweyneyga habeen iyo maalin, kufiyadii baan garan lahay maasha inaan saxa wey garanaysaa. Korneel dhalay baan laandheere jaraalada waa lay xabadeeye lay baan u socdaa ee dhegaysto. Laakiin arrintan aan idiin jilciyo saad u fahantaan. Axmed Madoobe iyo Deni oo habeen iyo maalin la fadhiyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Luga Dheere yaan ka soo qaybgelinaynaa oy ayaguna baryayeen. Markaasuu madaxweynaha hadduu danka leeyahay oy arrin kaga xidhan tahay nimankan qabiiliistayaasha, markaasuu sii mari lahaa. Hadalkayga aad u dhegaysto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya siyaasad carruurtan iyo qabiiliistayaashan ka weyn ayuu Kongo u aaday. Ixtiraam u ixtiraamayo madaxweynaha Kongo in African Unionka lagu caddeeyo, la yidhaahda Afrikaanka waddamadooda xor weeye, safiirada faraha la soo galayo ha joojiyaan yaa loo aaday Kongo. Waa arrin ayaga ka weyn. Hadalkaadu dhegaysto. Waxay kaloo arrintan daba socotaa maalin dhaweyto ciidamada AMISOM ee African Unionka leeyihiin yaa waxay awoodda qaarkeed ku wareejiyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mudane Jenaraal Odowa, ayay qeyb awoodda AMISOM ka mide ku wareejiyeen. Hadalkayga aad u dhegaysto. Warqado in la kala saxiixdo, laga wada hadlo si hoose oo diblomaasiya laysugu afgarto yuu madaxweynaha ixtiraam u ixtiraamayo ninka African Union xukumi doono yuu ugu tagay deegaankiisa. Ma aysan garanaynin waxa la yidhaahda meesha la yidhahda Congo. Soomaalida aad ulamaysa socon. Mucaaradka war kama hayaan. Hal maray arkeen madaxweyne xafidullah, ilaahow ku daa, ilaahow nin wax bartay dalkayga in badan baan u baryay, ilaahow ku daa. Yay hal mare waxay ku baraarugeen Oo ay arkeen madaxweyne, salaan baan kuu taagayaa, salaan ciidan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo diyaarad saarnoo ka degtay meesha la yidhaha magaalo madaxda Kongo ka degtay arkeen. Way isku dhex yaaceen, waxay suuqa la soo galeen: Uhuru baa xagga lagu ballamiyey, Uhuru la hadli doonaa, Uhuru baa diiday, Uhuru baa noocan ka baxday, Uhuru bay saan maraysaa. Adee rag shaarbale baa idin xukumo. Carruur baa tihiin, masaakiin baa tihiin aan buugga akhrinin, masaakiin waxaa tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed la damacsan inay dagaal sokeeya galaan. Ciidan buu dalkan leeyahay, dalkayga Soomaaliyana wuu soo noqday. Laydin qabanayaa idinka ciyaarayna sida carruurtii halkaygaad dhegeysa. Intaa waad fahanteen baan u manaya reer nabad iyo nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Kongo u tagay maadaama uu yahay ninka African Unionka xilka la wareegi doono ama la wareegayba ee African Unionka xukumi doono sanadka soo socdo, in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo dalka Soomaaliya inuu dal xor ah yahay. Safiiradan Xalana joogo ee waddamada qaarkood ee xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ku sameeyey in si wada jir ah, annagoo Afrikaane oo wada dhalanay oo qaaradda Afrika deggan, inaanan dal Afrika ka mid ah madax bannaanidiisa lagu soo xadgudbin. Intiina madaxweynaha waa soo dhammaystay. Doorashadii baa laisla soo hadal qaaday. Madaxweynaha wuxuu caddeeyey doorashada inay wakhtigeeda ku dhacayso, one man one vote-na ay tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay dooran doonaan qofka ayaga ay u doortaan inuu u noqdo mas-uulka, inay dooran doonaan buu madaxweynaha u sheegay. Inta waa fahanteen, inta waa fahanteen. Midna waan u raacinayaa: wax Koonga la yidhahda maysan gareen, African Union ninka xukumana aqoon umaysan lahayn. Annagu inaan African Union ka mid nahayna ragga waa hilmaameen. Waxay damceen safiir Xalana joogo inuu wax noo yeeriyo, waana ka diidno. Waxay damceen safiirro yaryar oo dan gaare wato oo raba inay Soomaaliya curyaamiyaan, inay ka dhigaan beel caalam. Beesha caalamku African Union, United Nationka oon ka mid nahay wey. Soomaaliya ha guulaysto, mudane madaxweyne Farmaajo guulayso, annagaa ku garab taagan insha Allah hadduu Ilaahay. Qodob kalaan ka hadlaya, dhagayso. Muqdisho waa nabad, aad baan ugu farxsanay nabadda. Wax ka dhacayo, wax qayle oo Muqdisho ka dhacayo iyo wax dhibaato Muqdisho ka dhacayso iyo wax xabad oo Muqdisho ka dhacayso ma jirto. Waa tuutaysana, sarkaal sare koofiyaddiisaan wataa, weliba koofiyad casuba taraaglana. Ka war haddaan kaleem garay jenaraal baan anigu oon dhaho jenaraal dhan oo ciidamo wataana. Ka warram Soomaaliya haddaan idinka dhaadhiciyo ninkaygaa sidii ciidankii u labisan ee dareeskii ciidanka wato, haddaan intaan idinka dhaadhiciyo jenaraal baan ahay, dad baa qaadanay oo qabiilka ani aan ka dhashana iisa cabtumaan. Taasaa la rabaa in lasoo afjaro. Marka jenaraalka nidaam buu leeyahay, dhaar buu maraa. Wuxuu jenaraal uu ku noqdaa waa dal iyo qaran. Jenaraalka kuma noqdo qabiil iyo jifo. Laandheera laandheera dhalay baan ahay oo Soomaaliya. Qabiilkayga haddaan sheegto oo aan soo labisto ciidanka dharkiisa oon dhow reerkayga iyo jenaraal baan ahay, waa biir wey, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dareeskiisa wey. Inaan ku taageeraan u xiranahay, laakiin inaan ku jujubiyo oon ku bahdilo oon ku aflagaadeeyo oon qabiil jeclaysiiyo uma xir. Dhegeysta, waad maqlaysaa Muqdisho wax ka socda, laakiin Muqdisho wax xabad oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Nimankan meelaha ordayana ee dhawaaqayaad arkaysaan, wallaahi inaysan tabar haynin, wallaahi baysan tabar haynin oo aanan loo baahnayn oo shacabka Soomaaliyeedna u baahnayn. Yaan idiin xaqiijinayaa, dhegaysta. Shacabka Soomaaliyeed inaysan u baahnayn yaan idiin xaqiijinaya, dhegaysto. Qabiil bay siyaasaddii ka dhigay suma oo la barayaa, dhegayso. Shalay tii igu darreed, Saadiq John annagaa gacantanada ku soo saarnay oo ka dhignay legend. Haddaad ogtiin, legend annagaa ka dhignay. 2 wiig, 3 wiig ka hor anaa buunbuurinayay. Wiig kadibna dowladdii baa xil ka qaaday. Labadii maalin u dambaysana waa lay bursanayaa, waa lay daba socdaa, carar baan ku jiraa, hooyooyinka magaraysaa magaraysa oo shirka oo shir kale ofishaale ha lay badbaadi iyo aan suuqa u gelin. Dowladdiina waxay tiri, oon anigana hadda idiin caddeynayaa oo idin leeyahay, Saadiq John cid bursanaysa iyo cid daba socota male. Wuxuu ka cararay kabihiisu ka cararay, kabihiisa iyo hooskiisa yuu ka cararay. Waxaan rabnaa qaa'inul waddan kasta oo khayaano ku dhaco inuu hooskiisa ka cararaan doonayna, dhegaysto. Saadiq John oo usoo noqonaya inay yidhaahdaan Tuur Yare, Tuur Yarow, tani adigu waas naqaanaa, Soomaalina way ku garanaysaa.
Generaalkan aad sheeganaysee tuur yar aad leedahay, bal iskuulka aad kaga soo baxday iyo akademiga aad u qaadatay generaalnimada iyo magacaad sheeganaysid yaa laysaga fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku reer tihiin yaad ilaaliyo u ahayd. Finaanadan iyo shaatigan aan wartuu kuu saaray, bahal kuu saaray, adoon darajadeeda aqoonin, aqoonteeda lahayn, aanan dareensanayn waxa military generaalkiisa uu qabto iyo magaranaysaaye sharafta uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay iyo xaqa asaga uu dalku leeyahay adoon garanayn, iyo in adeerkaad isku reer tihiin Xasan Sheekh Maxamuud kuu saaray. Runta markay timaadana Xasan baaba shaqada kaa buriya. Adigu hadda ka hor waaba ognahay, shalay waa soo booday. Saadiq John annagaa ugu talagalnay inuu caan noqdo. Anoo Duqbilow yaa ugu talagalay, haddaan kuu sheegay inuu caan noqdo oo rag siyaasiyiin ah oo magaranaysaayee Soomaaliya siyaasaddeedii ay ka degi weysay inaan ka hadashiiyo oo ka hadashiiyo yaan anoo Duqbilow ugu talagalay. Wallaahi beenma haddaan kuu sheegay, dhegeyso. Sababtaan uga hadashiinayayna waan kuu caddaynayaa ee dhegayso. Saadiq John oo dowladda ka tirsan oon ognahay oo xaaladda la socdo, ninka buunbuuninayay Duqbilow ahaa. Ninka Dani idaacadda ku qasbay inuu kala hadashiiyo Duqbilowgan halka fadhiyo wey, dhegayso. Saadiq John ninka eelaboor ku socda waa laandheere ku haye Duqbilow ha dhegayso. Ugu dambeynna xilka waa laga qaaday. Ugu dambeyn xilka waa laga qaaday. Inuu soo noqdo cararo, soo noqdo cararo, wax loogu talagalay weeye. UN Monitoring Group yaa wax qorayso. UN Monitoring Group ayaa wax qoranayso. Waad hilmaantay adigu, laakiin anaa hadda kuu caddaynaya, dhegayso. Qaswadayaasha Soomaaliya in la diiwaan geliyo oo loo ogaado oo si sax loo ogaado yaan ugu talagalnay, dhegaysto. Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, wax aad ka qaban kartaan male Soomaaliya, dhegayso. Raggan waa carruur, 100 jeer badiishay. Ma rabo inay hadalla siroo fara badan iga baxaan, ma rabo. Laakiin ciidankayga waa diyaarsan yahay, ciidankayga waa dhisan yahay. Soomaaliyana way guulaysatay, nabad iyo nololna waa guulaysatay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waa guulaystay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, cadowga qabyaaladda aaminsan waa laga guulaysanaya. Sida ay tahay yaa looga guulaysanayaa, aad iyo aad sida ay tahay yaa looga guulaysanaya, dhegayso. UN Monitoring Group ayaa qoraal wado, wax hubay wax ka qorto ma leh. NGO-yadii wixii la dhacay oo dhanna way dhaceen. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ka war helay inay wax qorayso. Hadday ka tagtana Monitoring Group caalamkao dhan baa arkaya, dhegaysta. Soomaaliya UN Monitor Group mar walba soomaysan qori jirin qaswadayaasha Soomaaliya? Al-Shabaab baa halkan tiri, hebel baa isbooyalise, hebel baa dowladnimada diidan, hebel baa noocan u dhacaysa, hebel baa qabiil kiciyey, ree hebel baa laysku diray, soomay qori jirin. Saadiq John inaan dad badan ku galaafto oon dad badan ku galaafto oon ummadda ku baro yaan ugu talagalay ka war. Dowladdana waxay tiri, war ninkan weerarna kuma nihin, umana soconno, mana aadayno. Wasiir Xundubay baa kugu yidhi, dhegeyso. Wasiir Xundubay yaa arrintaa kugu yidhi oo si cad oo bareer afka dowladda ku hadlay ku caddeeyo. Saadiq John inaan rag badan iyo saraakiil rag ahoo khayaanooyaala inaan ku ogaano, ummadda laga dhex saaro, ummaddu aragto, Soomaali weynna ay indhaha ku dhufataan doonayna keliya. Wax dagaaloo dhici iyo wax xabadoo Muqdisho ka dhici iyo dad isdilaya Soomaaliya oo dambe way dhammaatay. Dalka waa dowladba ka jirtay, dhegaysta. UN Monitor Group yaa waxay qoraysaa qaswadayaasha Soomaaliya. Xataa meesha la yidhahdo Puntland yay ka qoraysaa dagaalada ka socdo, meesha la yidhahdo Sool iyo cidda ka dambayso iyo magaraysaa xaaladuhu siday yihiin ayay qoraysaa. Already waxaa la diiwaan geliyey oon ugu talagalnay inaan shaashadda soo saarno oy weliba ismuujiyaan oo si qurux badan isu muujiyaan ninka la yidhahda Mahad Salaad, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Odowaa iyo qaar kaloo badan oo qarsoon inaan muujinaan ugu talagalnay. Anigaa ku baray waa halyey, anigaa ku baray waa tuug, inaan kaa fiir, inaan maskaxdaada ku ciyaaray, inaan ku tusaya Cabdiraxmaan iyo Mahadow inaan caqli carruur aad tahay, sida carruurtii iyo magaranaysaayee yaan yoogi aad tahay yaan ku tusayna, dhegeyso. Daraadanaa kulahaa wiik hor halyey weeye ninka la yidhaahdo Saadiq John. Haddana intaan kuu bedelay baan adiga kaa yeersii, waa halyey iyo reerkanagi baa lagu soo duulay. Screenshot baa laga qaatay qabaa'iladaad kicinayso. UN Monitor Groupna waa la wareegtay. Hadday wax taraan weeyaan, hadday wax tarto UN Monitor Group oy dadkay tiraahdo ma garanaysaaye qabaa'ilada kiciyaan iyo dagaal oogayaal weeye tiraahdo.
Adeer ku qoranay oo UN Monitoring Group ku qoratay xaqiiqda dhabta. Baashi baan garan lahaa, koofiyadda bay ka dhacayso aad iyo aad, laakiin waa la xirirayaa dhan war si loo xiro baan garan lahaa, waa haddaaradaysana, laakiin waa lagu raaxaysanaya raggan. Siday tahay baa loogu raaxaysanaya, wallahi nan beenayn, siday tahay yaa loogu raaxaysanaya, runta loo sheegaya. UN Monitoring Group inay idin qorato, idin aragto waxaad tihiin iyo qabyeeladda idinka buuxdo iyo qurunka idinka buuxo, inay qorato UN Monitoring Group yaa loogu talagalay ina waana idin qorato. Ka warramo, intaan baa kaa rabna keliya. Muqdisho waa nabad. Odayaasheedii dhaqanka iyo labeentii beelaha bartaa degan nabad bay diyaar u yihiin, nabad bay diyaar u yihiin. Dhegeyso, nabad bay diyaar u yihiin. Carruurtooda inay iskuul aadaan ayay diyaar u yihiin. Ma doonayaan dil iyo dhac iyo barakac iyo kufsi, ma doonayaan. Dhegayso marka, qabiil haddii la yidhaahdo, mahado yaa kaa aqli xun? Xaafad yar baad ka deganta Muqdisho. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, qabiil haddii la yidhaahdo yaa kaa aqli xun adigu? Ummaddaa la fash waa loo sheegaya, runtaa loo sheegay. Dhegeyso, waxaan islaa bisha Ramadaan ka dhuumo, waxba arrintan ha soo dhexgeli, laakiin siday tahay baa loo qarxinaya, loo fashilaya. Muqdisho Hawiye waa degaa, waa beelweyn Soomaaliyeed oo sharaf le weyn. Muqdisho majority-geeda ragga sababteena isu niicin karin oon kalsoonidaan ku qabo Muqdisho inayna xabad ka dhacayn oo ummadda Soomaaliyeedna u ogtahay yaan idiin fashilinaya. Dhegeysto, meesha la yidhahda Muqdisho Hawiyaa degan, majority waa kaya, laakiin Hawiyahee degan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaahdo Wacaysle, Galmudug buu degan yahay, xaggaasay kuraastiisa baarlamaanka ay ka yimaadaan. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Hawiye, waa Harti Abgaal, wuxuu degan yahay Jowhar iyo bannaankeeduu degan yahay. Muqdisho yaa degan marka? Ma Muqdisha laysugu booteen oo qabiil laysugu booteen? Xasan Sheekh Maxamuudow, qabiil marka laga hadlayo eed qabiileey inaan kugu fashiliyo baan ugu talagalnay, idinkuna fashilinay, laydin qor, laydin diwaan geli. Soomaali iyo UN Monitoring Group oo hadday cadaalad sheegayso idin qortay, waxaad qorteen baa la gudbiyey iyo screenshot-adii laga qaaday aad teleefanadiina ku qorteen yaa la gudbiyey. De meelaha lagu xisaabtamaa lagu xisaabtami doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Muqdisho waxaa majority ka ah oo degan oo ku nool oo ku ilmo dhalay oo 88% degan Hawiyaa degan. Hawiye, Hawiyahee degan marka? Majority beel Abgaal la yidhaahdo, khaasatan beel la yidhaahdo Daa'uud oo Ilaahay laandheere uu ka dhigay oo ninka Cumar Finish la yidhaahdo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhashay yaa Muqdisho ku ilmo dhalay. De Muqdisho raggaasaa ku ilmo dhalay, raggaasaa hantidooda loo socdaa. Laakiin waxay yidhaahdeen jac baa laiska yidhi markii la arkay xaafadaan xiranaynaa, xaafadaan buuq buuq buuq, waxaa lagu yidhi horta meelaha aad guryaha garanaysaa ee xaaraanta aad ka dhisateen ee guryaha xaaraanta haystaan degaa lagu yidhi. Meeshan Daa'uud qarni ka qarni ayaga iyo nimanka la dhaho reexamarka bandhagowga iyo magaranaysaa dadka shaashida yaa Muqdisho majority-geeda u badan. Businessyada ugu waaweyn iyo dhaqaalaha ugu badanna dadka deegaan ahaan dhaqaalaha gashtana waa reerkaa weeye. Guddoomiyihii gobolkay gacanta ku hayaan iyo duqii magaalada Muqdisho. Dhegayso hadalka aad u dhegayso. Nimankan xor weeye, dalku waa dal dimuqraadi ah, freedom of speech wax la yidhaahdo dalka muwaadin walba haystaa. Waxay doonaan bay oran karaan, siday doonaan bay u hadli karaan, madaxweynaha iyo dastuurka iyo dowladda fasaxayso. Laakiin Muqdisho qaj ka dhici mayso. Laakiin waxaad arki doontaan ood in badan arki doontaan ood indhihiinna qaban doonaan oo dhegihiinna qaban doonaan rag waaweyn oo calaacalayo, rag waaweyn oo ooyayo, rag waaweyn oo xishoodka intuu ka tagay hooyooyinka Soomaaliya intuu gadaal ka galay odhanaya: "Waa lay soo weerarayay, hooyoy difaac, hooyoy qoriga qaado, hooyoy qoriga qaado, hooyoy difaac," sidii Saadiq Joon ku dhacday. Balaaya idinku dhacday, iimaanka Alla idinka qaado. Hadda mid kale taa Muxamed Seere Saadiq Joon oon caan ka dhignay, Saadiq Joon baan caan ka dhignay oo soo caan baxay oo cirkaa galay. Miday tuur yara yidhahdaan oo daaha ka hadlay yaa hadda soo baxo, mugaan xalaa lii xabadeeyo kule, mugaan cabala xalaa lii xabadeeyo. Adeer, gacmaha iska togan, lagu haraa iska togan. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda waa nidaamsan yahay, Muqdisho gacanta ayadaa ku hayso. Dhagaysta marka, intaa waad fahanteen reer nabadina. Soomaaliya ciidankeeda waa la diiwaan geliyey, nidaam qurux badan oo wanaagsan oo waxaa loo hagaajiyey nidaamka adduunyadan ay ku shaqeeyaan ciidankooda.
Afar wiil oon ognahay iyo shan wiil aa Saadiq John daboorad. Caawana qaar baa soo meelaha wareegaya oo baryootamaya oo le annaga dee amarka talyaanka qaadanaynay, waana gartood. Laakiin markay xaaladda arkeen, waxay ahayd inay waajibaadka ciidan ay qaataan oo xeraday ka tirsanayaan iska diiwaangeliyaan. Dhegeysta marka, wiilasha yare qoryaha loo dhiibay ee xaafadaha la yidhi meeshan godka qoda, qashinka meelay qashinka lagu aasayay soo qodo lagu yidhi, lacag laan markuu jaadka dhammaado, dhaqaale ragga ka dhammaada, ayaga iska tegi doono. Dadka xaafadda deganna nabad bay u baahayn, nabaddaasi ku noolaanayaan. Dhegeyso marka, askari Soomaaliyeed oo mishaar qaato oo gurigiisa raashin laga qaato oo dowladda u diiwaangashan kama qayb qaadanayo fowdada qaarkood iyo raggan ay ku baaqayaan, ay rabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in qabiil loo kala qaybiyo, kama qayb qaadanayaan. Dowladdana si cad bay u sheegtay, xerooyinkana ugu sheegtay, anna si public baan halkan ugu sheegay: askariga ay qabyaalad qaado oo diiwaan gashan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kitaab qur'aana u maray ee qabyaalad iyo qurun lagu arko, ogow, shaqadaada isku qoonsado. Waa inaad dhaarta aad martay inaad xoogga dalka tahay, inaad booliska dalka tahay, dalkana difaacaysid. Madaxweyne walboo yimaado waa madaxweynahaaga. Dalkaaga inaad foodo u horseedidna dan kuguma jirto. Dhagayso marka, askarigii khaldamo oy qabyaalad qaado, sirdoonka Soomaaliya daba socdo, ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed baa daba socda. Sawir baa laga qaadayaa meel uu taabtay farta. Sababta looga qaadaa waxay tahay inuusan hebel shaatiga bedelan inuusan hebel shaatiga uusan bedelin. Sirdoon aysan ogaan karin, oysan la soconin, oysan ka dhuuman karin, oysan laba wajiilayaal ku noqon karin yaa daba socda. Farta sababta lagaaga qaada waxay tahay koob allaala iyo caagad walba ood saa u taabatid ee suulkaaga saa u taabto, inaad suulka caagaddaa soo qaadanaya haddaan ahay dowladda Soomaaliya. Caagaddaa markaa soo qaatana, bac yar oo suulka soo sawirayso inaan saa uga qaato, inaan database-ka la geliyo. Marka askariga marka waxaad ku doodi lahayd baa lagaa rabaa. Ciyaalkaaga mishaarkoodii adaa isu qoonsaday, shaqadaadii adaa isu qoonsaday. Mee Saadiq John iyo magaraysaa mooryaan kale iyo bahdil kale iyo qabiil kale lacag wallaahi baysan ku siinayn, horeyna kumaysa siinin, dibna kuu siin maayaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed u dhaaratay, ee dareeskooda aad wadatid, eed karaamadooda iyo sharaftooda wadatid, suul bay kaa qaadda, waa lagu diiwaangeliyey, waana lagu dhaariyey. Waxaa laguu dhaariyey inaad tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna u shaqeeya, qabiil aan u shaqaynin, reerna aan u shaqaynin, shaksina aan u shaqaynin inaad tahay baad ku dhaaratay. Dhegayso marka, reernabadii nolol, sheergareeya cajaladan, meel walba tus. Saadiq John soomaa dagaal buu qaadayaa bay yidhahdeen soomaa, waa halyey bay yidhaahdeen soomaa. Waxan waa looga horreeyay, annagaa barayno, meeshaan u wadnaan u sheegaynaa. Dhegaysta, meeshaan u wadna nimanka mucaaradka ah ee iska bahdila. Waxaa arkaysaa nin cambaaryale baad arkaysaa, cambaaryale, wallaahi been ma, nin cambaaryale siyaasadna ma yaqaanaan, information sax ah oo dal ama political science ku dhisan ummadda lama wadaagi karaan. Waxaa weeye siyaasad baan ka hadlayaabuu ku leeyahay. Reerkaygiiyow, ciddaydiyey, qabiilkaygiyey, reerkanagiyow, qoyskanagiyow, kacaay, qoriga qaata. Siyaasad ma aha. Waa sababta cambaaryaha kaaga soo baxayaan, waa sababta magaranaysa aad ugu bahdilan tahay, hadalkaaga uu saameyn u yeelanayn, oosan qiimo badan hadalkaaga uusan u lahaanayn. Dhegayso, u fiirso. Anoo duqburowe, anoo reewaama ah oo reewaamada reewaama af Soomaali badan ba aad uma yaqaanaan Soomaaliga intaan ku barbaranay. Anoo duqburowe yaa information saxa oo xaqiiqda ah oo siyaasadaysan oo degan oo qabiil ka fog yaan u sheekeynaya. Dhegeyso, hadda mar dhow qabiil baan ka sheekeynaya, kuwa Muqdishoaan jawaab siinaya inay magaranaysaa looga badan yahay xukunkiina dadkii ugu badnaay gacanta ku hayan yaan tusay mar dhow markaan Daa'uud ka hadlaya. Dhegeyso, reernabadii nool, cajalada sheergareeya, gaarsiiya page walba. Saadiq John soomaa hadduu geesi yahay oo uusan cabsanayn, maxaa hooyadii gadaashiisa geeyey? Maxaa walaashii gadaasheeda geeyey? Meel buu deganaa, carruur ku dhalay, guri ku lahaa, weelaboorka agtiisa 4 sanuu deganaa. Laan dheer, laan dheer dhalu ahaa markaa. Saadiq John, soo fiir, look my eyes, idheeg, isfac fiir. Saadiq John, markaa eelaboorka agtiisa deganayd ee Jenaraal Saadiq John aad ahayd, gurigaaga kamaada baqi jir, kama aadan cabsan jirin gurigaaga inaad timaad. Laandheere, laandheere dhalay oo jenaraal ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo laga kaajkaaja ahayd. Iyo been kuu sheegin kuwa qabyaaladda. Dowladnimadii waa jirtaa, waana jiraysaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laandheere Hawiye ah yaa dalkan xukuma.
Gobolka Banaadir ee dhex wareegaysid, dowladda Soomaaliya federaalka meel bay ka degata. Amniga gobolka Banaadir waxaa mas-uulka, weli waan kuu aamusanahay, maanan arrinteeda ma gelin, laakiin way geli doonaa, nin la yidhaahdo Cumar Finish oo Daa'uud ah, oo nin Hawiye ah, oo weliba Hiraab ah, oo laandheere ah, oo Daa'uud ah, oo weliba Cumar Finishkaa taqaanay ah, yaa gobolka Banaadir xukuumadda. Dhegeyso, markaad laandheeraha ceeda deganeed xaafadda Elborktiisa, geesi baad ahayd Soomaaliyeed. Khayaanada markaad gashay, inaad khayaano gashay waad isog tahay, inaad tuug tahayna waad isog tahay, kaa joojin maayano duqlo. Xaaraan inaad faraha la gashayna waad isog tahay. Ninka ragga ee geesiga ah ee magaalada ku faani karo gurigiisuu degayaa, gurigiisa ayuu degayaa. Maxaa gurigaaga kaa cararsiiyey? Why you run away? Maxaad gurigaaga uga oroday oo umul hooya ah, carruur yar yar oo dugsi aadayso, waayeel, ma garanaysaa, ee sariirta saaran, maxaa ku dhex keenay? Geesiga geesiga dhalay ee halyeyga ah, xataa hadduu dagaalamayo ardaagiisuu ka dagaalamaa. Fulay biiqe hooskaaga ka carartay, fulay biiqe oo hooskiisa ka cararaata. Weliba kuwa caddeen waxaan kugu niri, cid ku daba socoto male, cid ku daba ordaysana male. Darajada aan kaa qaadna keliya si ceremony ah oo dowladnimada ku jirto in, ma garanaysaa, xil wareejin u samaysid keliya lagaa codsaday. Dil laguguma hanjabin, xarig laguguma hanjabin, cabsi deen kuwa kugu daba lumay ee haddana kala garan la ee booteenayo ee haddana kula geesiga nagi weeye, dagaal baa dhacayo, dowladdaana soo weerar, ismaba qabtaan. Geesi weeye, dagaal baa dhacayo iyo dowladdaana soo weerarayso waa dhowr eray oo aan isqaadanin weyn. Dalka dowlad buu leeyahay, nidaam baa ka jiro. Sheer kolena waa meelay dowladda maamusho oo magaalada Muqdisho ka tirsan, gobolka Banaadir ka tirsan. Guddoomiyaha xukumo ninka, magaranaysaa, taliyaha booliska gobolka Banaadir baa xukumo, taliyaha, magaranaysaa, amniga xukumo. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddii guud ee dalka u taalo, shiir kole iyo xaafad yar iyo uma taalo. Laakiin xaqiiqda waxay tegayso waxaa weeye, ninka la yidhaha Saadiq Jonow, dalka waa nabad, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed yaa dalka u shaqaysa. Muwaadin Soomaaliyeed oo qaldamay baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed oo qaldamay oo cararay baa tahay. Qofkaa tahayna ummaddana ku aragtay. Dhegaysta marka ugu dambaynta waa iska tuqbulo wahay. Dalka waa guulaystay, Soomaaliyana waa guulaysatay. Mucaaradkana ku ciyaarayaa dee. UN Monitoring Group baa wax qoraysay dalka inuu nabad yahay oy nabad jirto. Farmaajo waa kaa dhoofay dee. UN Monitoring Group baa wax qoraysay. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shukuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa, intaas ku qabiilka inaan ka reebay ma rabin. Liiska la qoray inaan ku daraan rabay, screenshotadooda aan qaado oon ku daro baartaa ugu darno. Aad iyo aad Soomaaliya waa guulaysatay, waan guulaysanay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo cadowgan ka guulaysanayaa. Cadowow, miyaad soo hor istaagi kartaa wiilasha Soomaaliyeed dalkan u dhaartay? Miyaad soo hor istaagi kartaa? No way, no way, ma soo hor istaagi karta. Soomaaliya waa guulaysatay, wayna guulaysan doontaa. Madaxweynahana insha Allah shaarba weyne saasuu Afrika u soo wareegi doonaa, saaxiibo badan oo Afrikaan buu u tegi doonaa, la soo hadli doonaa, wuuna soo noqon doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, cadowgana inaga guulaysan maayaan. Kuwa social media ku jiro ee cambaaryaha leh iyo qabyaaladda aaminsan iska bahdil waa soo afjaraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.